Haddaa wax walba hele lagu dhaho, maxaa jeclaan lahayd inaad ku ducaysatid?
Lacag koo dheh, laba PlayStation, saddex guri qaali, afar inaa Sweden aado.
Wiilkeygaa tahay, anaa ku dhale. Yani wax ka weyn oo ka horeeya ma jirto.
Hooyo, see tahay?
Waa fiicanahay wiilkeyga, see tahay adig?
Waa fiicane. Marka ugu horeysa ayaa aragta, maxaa dareentay?
Markaa ku dhalaay maho?
Haa.
Waa farxay. Marka adi wax kuu sameynayo, maxaa kaa farxiyo?
Ee.
Maxaa aad kaaga farxiyo?
Wax ani oo niyadey jecel yahay.
Yani ani markaa waxyaalaha aan kuu sameynayo, maxaa midkee kaa farxiyo? Yani midkee ugu jeceshahay?
Meel markaa yeedid. Hooyo, maxaa weeye xasuusta ugu fiicneed ee labadeena?
Intii lasoo dhaafay ma waa isla qaadan jirnay. Mararka oo adiga oo intaa ciil ku haayo ama dhib aad dareemaysa aa ii imaadi, aad dhahday, "Hooyo, inaan kula hadlaa rabaa." Yani qaabka ila hadlaysid waa jeclahay. Waqtiyadaa firaaqada leedahay, maxaa jeceshahay inaad ku ciyaartid?
Banooni.
Okay, maxaa ku jeclaatay banooniga?
Kiyaa ku jeclaaday kubadda cagta fiicantahay, dadka way ka duwantahay, firfircooniyo ku siine. Wax kasta ku siine. Oo dabeecadda kaa raac ma jirtaa?
Ilaa iyo hadda weli ma iska kaa dhex arkin dabeecad ah oo ani aa leeyahay oo aa dhihi karo wiilkan dabeecaddan anigoo iga keenay, weli ma arkin, laakiin markaa weynaatid ma sheegi kari.
Laakiinse aaba dabeecad ma ka keenay?
Maya, weli.
Waa keena.
Maxaa waay?
Banooniga.
Hobby waaye kaas.
Xalaa.
Hobby waaye, laakiin hadhow markaa weynaatid waa dhihi karaa ficilo qaar intaa kugu arko, wiilkeyga waxaas markuu sameynaya anoo iga keenay. Laakiin ilaa hadda wax ma arkin, wax ma kaa dhex arkin.
Oo dabeecad aad jeclaaneed midaa kaa raac ma jirtaa?
Haa, markay adduunyada ama nolosha si isku bedesho inay saameyn kuugu yeelanin. Okay, waxaa ku weydiinaa, maxaa ugu jeceshahay cunto?
Cunto baasto.
Xayawaanada yaryariiska maxaa ugu jeceshahay?
Yaanyo.
Kalarada kuwa jeceshahay ama midabada?
Jaalo.
Okay, ma laga yaabaa hadhow markaa weynaatid inaad iska bedeshid wax? Waa arkeynaa.
Hooyo, maxay jeceshahay?
Wiilkeygaa tahay, anaa ku dhale. Yani wax ka weyn oo ka horeeya ma jirto.
Ay hooyo, maxay?
Aniga iyo qoyska hadeertaan, qoys anaga family ma nihino, micna yani wax weyn ma kugu fadhiyaa? Yani qiimo weyn ma kula leeyahay qoyskaaga? Yani ani iyo walaalaha iyo yani la joogitaanka qoyska ama in qoyskaaga aad ku dhex jirtid, micno weyn may kugu fadhisaa?
Haa.
Maxaa dareemay? Inaa amni ku jirtid maa dareemay?
Farxad.
Farxadaa dareemay, okay.
Hooyo, markaa maxaa ka cabsan jirtay?
Baranbaro.
Baranbaraa?
Haa, mise waxyaabo kale aa ka wadaa? Xayawaan maa ka wadaa mise waxyaabo aa ka cabsan?
Marka aa yareed maxaa ka cabsan jirtay? Wax hore ahaado.
Baranbaro waa ka cabsan jiray. Dadka qof dhaa yani ilaa hadda waa xasuustaa marka adi kaa yaraay, marmar waxaa igu dadambeeyo qof dheer waa ka cabsan jiray, markay imaadaan waa ka carari jiray awowahey.
Maxaane qof dheer ma ana weligay ma ka cabsani. Haddana barbara ani waa igu seeftaba, waa ka cabsanaa markaa arko. Lacag ma ka cabsataa?
Hadda qof bini aadan ma ka cabsado, dheer, gaab, waxaa waye Bini aadan waa faham, laakiin Waa ka cabsadaa.
Laxda. Barbarada. Waa mahadsantay.
Markaa weynaad maxaa rabtaa inaad noqotid?
Ganacsade.
Maxaa jeceshahay inaad ganacsatid? Noocee? Dharka, kabaha?
Kabaha.
Cuntada, kabaha.
Cunto maxaa ku faa?
Ganacsi maxaa ku doortay? Maxaa u jeceshahay?
Wuu fiican yahay, wax badan ka helaa, lacag badan.
Lacag aruurisaa ku jirtaa?
Haa. Hooyo si lagu soo adi lagu soo koriyey, aniga si aanu soo korisay ma kala duwan tahay?
Inta hadda aa xasuusto, maya.
Maya.
Ma kala duwane.
Sababa ku kala duwaneen?
Ani markaa wax qaldo waa lii weydiin jiray inta liigu qaylin ka hor. Anigana hadda ma idin weydiiyo markii wax la qaldo intaa idinku qaylin ka hor.
Haa, laakiinsane horta hooyada iyo aabbaha ani dabeecad ma furfuran yihiin?
Aabe iyo hooyaday, haa, markaa yaraa way jeclaayeen, aadayna u jeclaayeen marka.
Anagana waan jeceshahay.
Aadaa idin jecla.
Waa mahadsantahay.
Markii oo dhib dhaco, sida ugu fudud in loo xaliyo aad jeceshahay maxaa waaye?
Wada hadal.
In la wada hadlo, okay.
Hooyo hadday isii lahayd wax kastoo duniya yaalo, maxay sii lahayd?
Xorriyad iyo caqligaaga inuu shaqeeyo.
Sababta maxaa?
Markaa xorriyad ku siiyo micnaheedu waxay ka dhigan tahaa
Qof oo
inaa mas-uul taha kaa dhige. Caqligaagan mar walba hadduu koro, wuxuu kuugu saacidaa inaad nolosha kaligaa fahantid. Haddaa wax walba hele lagu dhaho, maxaa jeclaan lahayd inaad ku ducaysatid?
Lacag koo dheh, laba PlayStation, saddex guri qaali, afar ina Sweden aa tago, shan inuu saaxiibkey noqdo, saaxiibka adduunka u jecel noqdo.
Okay.
Goormee sida saa'id kaaga qosolsiiyaa?
Markaa su-aalo adag i weydiisid waa ka jawaabi kari.
Ilaa gacso.
Taas marmarka waxay dhehe, hadda ku xasuustaa, carabka maxaa laga sameeyaa i dhahday. Markaa ku dhahay Ilaaha abuur, yaa abuur maku dhihina i dhahday, maxaa laga sameeyey? Markaa su-aal adiga igu noqotay.
Waa mahadsantahay.
Maxaa ka cabsataa oo aada uga cabsataa?
Libaax. Ilaah mii keenay.
Weligaa ma arkin laakiin?
Ark waa.
Soo noola.
Daarsalaam, soco tag, soco tag, inta tag, inta tag, inta tag, inta tag. Waxyaabaha hadda ogtahay markaa yareen aa ogeyn maxaa waaye?
Ah, way badan yihiin. Sida dadka loola dhaqmo marka hore qaabkaa u haystay iyo hadda see tahay ma islaho. Farxadda waxaa u aqaanay markaa yaraa iyo hadda isku mid ma ii aho.
Farxadda maxaa u taqaanay?
Farxad ebel waxaa u aqaanay markaa yaraa iyo dugsi sare iyo markaa dhiganayo, waxaa u aqaanay wax walbo rabo inaa helo inay farxad tahay u aqaan, laakiin hadda waa ogaaday, yani wax badanaa ka bartay. Wax kugu qosolka badnaa intaan hadda aa aqliga yeelatay aa xasuusatid oo kugu dhacay mii sheegi kartaa?
Dagaala qosol badan jiri.
Eh?
Dagaala qosol badan jiro.
Ah,
Dagaalka feerkii Aa qosol badan jiri.
hee. Yani in run run laisku feeri ma umalayn jirin miya? Wax qosol badan oo kugu dhac maa jiro aa ku qosashid oo xasuusatid mise ma jiraan?
Waa jiraan, hadda lee waay. Wiilkoo saaxiibkeen ah oo fasalka dhigta uulaalaala ku jiraaday qof waa nacmo.
Markoo dhan ma ku qosashaa marka?
Talo mise cashar aad jeclaan lahayd inay la wadaagtid?
Hooyo markaa saas i dhahdid, ma jiri karaayo wax oo kow laba ah. Yani markaa talo ku siinayo mar walba waxay ku xiran tahay sababtaa ku keenay inaad taladaas ku siiyo. Markaa wax kula wadaagayo waxay ku xiran tahay xaaladdaa markaas ku sugan tahay. Laakiin hadda maadaama qof wax baranayo aad tahay, talada ugu wanaagsan aan ku siinayo waxay tahay markaa wax baranaysid, yani Inaad u noqotid daacad, yani waxaa baranaysid inaad jeclaatid, inaadan isku qasbin. Yani waxyaabaha jeceshahay inaad taqaan, maadooyinkaa jeceshahay, macalinka markuu wax sheegaya inaad fahantid.
Ma fahmaani.
Great.
Labado secondary kuto acuudu billah, sheeko maa wax kale ma haya.
Okay, waxaa ii sheegtaa hal shay aad jeclaan lahayd ama aa ii sheegaysa inaad sameeyo si aan u noqdo hooyo fiican.
Waxna wax walba waa fiican, waa ku fiicantee.